Alxamdu lilah wsalaatu wassalaam calaa nabiyina ashraf almursaliin, nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbih wasalim tasliima kathiira. Amaa bacd, waxay noo soo socday barnaamijkii muhiimka ahaa ee aynu dadka ka wacyigelinaynay in akhlaaqada wanaagsan ay ku sifoobaan. Waxaynu ka soo hadalnay mawaadiic dhowr ah. Caawa waxaynu ka hadlaynaa akhlaaqad ka mida akhlaaqadaha Ilaahay subxaanah wa tacaala uu diinteenna inagu amray. Akhlaaqada aynu caawa ka hadlaynaa waxay tahay xifdu lisaan, in la ilaaliyo carabka, oo Ilaahay subxaanah wa tacaala carabka nicmada Ilaahayna siiyey ee carabka ah inaynu ilaalino oo qofku uu xifdiyo. Sidaa awgeed ayaa waxa uu Luqmaan Al-Xakiim uu u dardaarmayay inankiisa in uu ilaaliyo carabkiisa. Markaasaa wuxuu ku lahaa: yaa ibni, yaa bunaya, idaa kaana alkalaamu min fida, hadduu yahay hadalku fida, fa ina asukuuta min dahab, aamusnaantuna waa dahab. Sidaa awgeed dardaaran weyn ayuu siiyey Luqmaan inankiisii, Luqmaan Alxakiim, isagoo ku inankiisa ku boorinaya inuu hadalka yaraysto oo uu aamusnaado oo carabkiisa uu xifdiyo. Carabkan ama wasladan Ilaahay subxaanah wa tacaala inagu arsaaqay ee insaanka uu siiyey ee uu ku hadlayaa, sharkiisa cid ka badbaadaa ma jirto ilaa qofka ilaaliya ee xifdiye mooyaane. Sidaa awgeed waxaa laynooga baahan yahay inaynu akhlaaqada ilaalinta carabka aynu had iyo jeer ku dadaalno, qof kastoo muslimiba u ilaaliyo carabkiisa. Maxay tahay haddaba macnuhu muxuu yahay ilaalinta la ilaalinaya xifdu lisaan? Macnihiisu muxuu yahay? Waxaa looga jeedaa marka la leeyahay carabka aynu ilaalino, waxaa looga jeedaa, walaalayaal, inaanu qofku ku hadal ilaa bikhayr, wax wanaagsan mooyaane, oo uu ka fogaado can qabiixi alkalaam, hadalka kiisa xun ee ay ka mid tahay kiibadu iyo namiimadu, xantii, isku dirkii, fuxshigii, hadalkii xumaa iyo wixii lamid ah. Insaankuna waa la weydiinayaa wax walba oo ka soo baxa afkiisa. Ilaahayna waxa uu lahaa subxaanah wa tacaala: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Qofku kelmad kuma hadlo oo carabkiisa wax kama soo baxaan ilaa waa la qorayaa oo malaa'ig loo tala saaray baa qoraya. Marka sidaa awgeed baryahan dambe dadka qaar baaba loo bixiyey in ay waxa weeye ay ku yihiin afku dirar oo waxa doona wax kasta ku hadla. Laakiin ha ogaado qofka noocaasa ee afkiisa ku hadlaya, wuxuu doonay samaynaya, wuxuu doona ku hadlaya, inuu khatar weyn ku sugan yahay oo Ilaahay subxaanah wa tacaala maalinta qiyaame uu ka xisaabinayo. Diintuna aada iyo aad bay uga hadashay ilaalinta carabka, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu ku lahaa: laa yastaqiimu iimaanu cabdin xataa yastaqiima qalbah, xataa yastaqiima qalbuhu. Insaanka iimaankiisu ma toosnaanayo ilaa qalbigiisu uu toosnaado. Walaa yastaqiimu qalbuhu, qalbigiisuna toosnaan maayo, xataa yastaqiima lisaanuhu, ilaa carabkiisu uu tooso. Marka carabkaaga oo toosaa waxaa ku xidhan qalbigaaga oo toosa. Haddii qalbigaagu toosnaan waayana, Iimaankaagu toosnaan maayo. Marka walaalayaal, toosinta carabka la toosiyaa waxyaabo badan baynu ka faa'iideynaa, oo ah qalbigeeni oo toosnaada. Hadduu qalbigeeni noo toosnaadana, iimaankii baa inoo toosnaanaya. Haddii uu toosnaan waayo qalbigiina, iimaankii toosnaan maayo. Dee qalbigana waxaa toosiya waa carabka. Marka sidaa awgeed xadiiskaas wuxuu inoo bayaaminayaa in la ilaaliyo oo qofku carabkiisa uu ilaaliyo oo uu iska ilaaliyo wax walba uu ku hadlayo. Oo dadka qaar baa lagu ibtileeyey inay wax kasta oo afkooga ka soo baxa ay yiraahda. Arrintaas waa khatar weyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa waxa uu lahaa: idaa asbaxa ibnu aadam, ibnu aadam haddii uu waabariisto, fa ina alacdaa kulahaa tukafiru lisaan, dhammaan xubnaha oo dhani carabka waa ay ku gaaloobaan oo waxay yidhaahdaan, way carabka way u hogaansamaano, way kuwo isku hoos dhiga ayay noqdaan, oo waxay yidhaahdaan: ittaqi llaha fiina, wal Ilaahay ka baq, Ilaahay nooga baq. Xubnihii inta ay dhammaantood ay la hadlaan carabka ayaa waxay ku yidhaahdaan: Ilaahay nooga baq, fa inamaa naxnu bika, annagu adiga ayaanu nahay, fain istaqamta istaqamna, carab yow haddaad toosto annaguna waanu toosi, wain icwajajta icwajajnaa, haddii aada qalloocsanaatana waanu qalloocsanaan. Xubnihii baa la hadlaya, iyagoo dee og xubnuhu inay ku mutaysanayaan carabkoogu wixii uu u kasbo inay ku mutaysanayaan khatar iyo naar, ayay waxay ku odhanayaan xubnihii carabkii: wal carabow, Ilaahay nooga baq, oo waxa weeye wax wanaagsan ku hadal, wax wanaagsan samee. Haddaad wax wanaagsan ku hadasho ood wax fiican ku hadasho, annaguna waanu toosnaan. Haddaad xumaan ku hadasho, annaguna waanu leexsanaan. Marka carabku waxa weeye sidaasay xubnuhu waxa weeye ay ku yiraahdaan. Marka khatarta uu leeyahay carabku waxa weeye in waxaad ku hadasho dhammaan dembiga uu carabkaas shaqaysto in xubnaha insaanka oo dhani lagu cadaabayo. Oo Mucaad binu Jabal radia allahu canhu, saxaabiga, ayaa rasuulka wuxuu ku yidhi: Rasuulkii Ilaahayow, miyaa lanoo qabanayaa waxaanu ku hadalnay carabka iyagu ku hadlo? Rasuulku wuxuu ku yihi: Sakiladka umuka yaa Mucaad, hooyadaa ha gablanto Mucaadow, miyaanad ogeyn in dadka naarta waxa loogu afgembiyaaba ay tahay wixii uu carabkiisu shaqaystay? Marka carabku wuxuu shaqaysto ayaa insaankani naar uu ku galaa amba uu ku galaa janno. Rasuulku calayhi salaatu wassalaam waxa uu lahaa xadiis saxiixa: ina rajula layatakalamu bikalima min ridwaan illaah, ninku amba qofku wuxuu ku hadlaa kelmad ka mida waxyaabaha Ilaahay raali gelinaysa, maa kaana yadunnu, isagoon u malaynaynin, an tabluqa maa balaqat, inuu ku gaarayo wixii uu ku gaaray, yaktub allahu lahu biha ridwaanahu ilaa yowmi yalqaah. Ilaahay kelmadda uu ku hadlay Ilaahay wuxuu ugu qoraa raali ahaanshihiisa ilaa maalinta uu la kulmayo. Wa ina arajula layatakalamu bilkalima min sukhad illah, insaanku amba ninku wuxuu ku hadlaa kelmad, kelmaddaas oo ka mida waxyaabaha Ilaahay carageliya, maa kaana yadunu, isagoon u malaynaynin in an tabluqa maa balaqat, inay gaarsiinayso meeshaa ay gaarsiisay, yaktub allahu lahu biha sukhadahu ilaa yowmi yalqaah, Ilaahay wuxuu u qoraa caradiisa ilaa maalinta uu la kulmayo. Khatar weeye, hal kelmad ah ayuu Ilaahay raali kaaga noqonaya oo wanaagsan.
Oo raali ahaanshihiisa aad ku mutaysanaysaa maalinta aad ku hadashay ilaa iyo inta Ilaahay aada la kulmayso. Cagsiga, kelmad quraata ayaad ku mutaysanaysaa carada Ilaahay iyo naaru jahaname iyo naarta maalintaad ku hadashay ilaa iyo inta waxa weye Ilaahay aada la kulmayso. Waa kelmad, kelima waaxida. Maxaad u malaynaysaa kelmado fara badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cadhaysiinaya haddaad ku hadasho? Marka insaanka waxaa looga baahan yahay inuu ilaaliyo oo uu xifdiyo carabkiisa, oo marnaba uu waxa weeye aanu waxa weeye ku hadal wax Ilaahay subxaana wa tacaala gelinaya caro gelinaya. Hadalku aynu ku hadlaynaa, walaalayaal, waa qeybsamaya oo qeybo fara badan ayuu leeyahay. Afar qeybood bay culammadu u qeybiyaan. Hadal isagu darar maxdi ah, waa hadal dhibaato barax tiran ah, oo qofku wuxuu ku hadlayaa waa dhibaato barax tiran, sidii beentii oo kale. Been buu sheegayaa, waa hadal beento. Shahaadatu zuur, markhaati beenaaluu furayaa. Namiima, wuxuu samaynayaa isku dir. Kaa waxa waajiba oo qofka waajib ku ah inuu ka aamuso hadduu og yahay hadalkan uu ku hadlayaa in uu yahay wax dhibaato mooyaane wax kale ee uu ka faa'iidayaa inaanay jirin. Waajib waxa ah oo insaanka waajib ku ah inuu ka aamuso, maxaa yeelay naftiisa ayuu ku dhibaataynaya. Qeyb kale oo qeybta labaad ee hadalkii waa qeyb nafci maxdi ah, oo ah nafci iyo wanaag maxdi ah, sida in wanaagga la faro, xumaan dadka laga reebo, dadka in la wacdiyo, in Ilaahay la xasuusiyo. Taasi qofka waa inuu markaa ka faa'iidaystaa oo uu sameeyaa. Rasuulkuna wuxuu lahaa calayhi salaatu wassalaam: "Man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir", warka Ilaahay rasuulkiisa rumaysano iyo maalinta aakhiro, "falyaqul khayran", khayr dhe, aw liyasmut, amba iska aamuso. Khayr dhe oo dadkii wanaag u sheeg, oo dadka ka nahyi xumaanta, oo dikri iyo qur-aan iyo wanaag samee, oo qur-aanka akhri, haddii kale iska aamus. Markaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku xiray: haddaad Ilaahay rumaysan tahay oo rasuulkiisa rumaysan tahay oo maalinta aakhiro aada rumaysan tahay, khayr dhe amba iska aamus. Markaa kaa isagu markaa nafciga ah ee khayrka ah waa shay bannaan, waana wanaagsan tahay inuu qofku markaa ku hadlo si uu aakhiro waxa weeye uga faa'iido oo darajooyinkiisa sare loogu qaado. Qeybta saddexaad ee hadalka aynu ku hadlaynaa waa qeyb waxa weeye isugu jirta darar waxa weeye walaa manfaca, laysa fiihi darar, dhibaatana ma laha, manfacana ma laha. Waa hadalkan fuduul kalaam ee maaragtay hadalkan iska caadiga aan dhibaatana lahayn, manfacana aan lahayn, ee qofku haddii uu ku hadlana waktigun bay ka dayacaysaa. Kaana waxa weeye laftiisa inuu qofku iska daayo wey, maxaa yeelay hadal aan dhibaatana aan lahayn, nafcina aan kuu soo jiideynin, fuduul baa la yidhahdaa. Waa kalaamun iska fuduul ah oo dheeraad ah. Marka qofku calal aqal dhibaatada ay u keensanaysaa waxay tahay uun inuu waktigiisii uu dayaco, oo dee hadal haddaad maanta oo dhan hadal aan wax faa'iidihii ku jirin aada ku hadasho, dee waktigaagan aada ku hadlaysa waa dayacday. Kaa laftiisu waa caynu khusraan oo laftiisu waa khasaare. Marka kaasna waxa weeye qofku waa inuu iska daaya. Qeybta labaad, qeybta afraad ee hadalka aynu ku hadlaynaa Waa qismun huwa dararun wa manfaca, dhibaatana waa leeyahay, manfacana wuu leeyahay. Kan isaga laftiisu khatar buu leeyahay, oo waxaa laga yaabaa qofkii inuu dadka wacdiyayo, wax u sheegayo, haddana ay ku jirto istusnimo iyo riyaa iyo ha lagu arko. Hadalkiisana manfaca ku jirto, dadkiibuu wacdiyaya, dararna wuu ku jiraayo. De waxa weeye ha lagu arko iyo waxa weeye dadku ha kaa sheegaan ayaa ku jirta. Marka hadalkiisii dhibaato iyo manfaca labadaba uu yeesha, amba wuxuu ku hadlayaa naftiisiibuu taskeedeynayaa oo uu ammaanaya. Ka noocaasana waxaa wanaagsan inuu qofku iska daayo oo uu ka aamuso, amba wixii xumaana ee darara ee ku jirta uu iska daayo. Afartaa qaybood buu kalaamku uga qaybsamaa. Waxaynu nidhi qayb dhibaato maxdi ah, kaa inaad ka aamustaa waa waajib, iyo qeyb nafci maxdi ah, kaasuunbaa laynoo ogolaaday. Nafcigaa barax tiran qeybta ah ee dadka inaad wanaagga u sheegto, xumaanta aad ka reebto, aada wacdido, kaa isaga waa laynoo ogolaaday. Iyo qeyb wax manfaciina aanay ku jirin, dhibaatana aynay ku jirin, kaasina waxa weeye waktigunbuu kaa dayacayaaye, dee iska daa, maxaad ku falaysaa haddaan dhibaato ma laha. Dee haddaan nafci aanu lahayn maxaad ka faa'iideysaa? Waxa weeye kaa laftiisu dee waa caynu khusraan oo looma baahnaa. Ka isagu isugu jira dhibaatada iyo manfacana, mid dhibaatana waa leeyahay, manfacna wuu leeyahay. Waa kalaamkaa qofkaa dadka wax u sheegaya ee haddana ay wax ku jiraan oo qarad kale iyo ujeedo kale leh, kaa laftiisana in la iska daayo wey. Afartii qaybood ee kalaamku naga soo baxayay hal mid uunbaa laynoo ogolaaday. Halkaa mid ah ee laynoo ogolaaday waa kaa nafciga leh. Marka waxaa markaa loo baahan yahay, walaalayaal, baryahan dambe dadkii meel walba waxay la soo taagan yihiin idaacad iyo TV iyo meel kasta inay hadlaan. Haddaba hadalkaad hadlaysa intaanad hadal ka hor, afartan qaybood kuu yahay eeg. Haddii qeybta nafciga maxdigaa uu yahay, waa shay kuu bannaan, dadkanuu anfacayaa hadalka noocaasi, adna wuu ku anfacayaa, ku hadal. Haddii aanu saddexda qaybooda kale uu yahay, waxa waajib kugu ah oo qofka waxa weeye waajib ku ah inuu iska daayo oo aanu ku hadal. Walaalayaal, haddaynu ogaanay inay diinta islaamku ay ina amrayso inaynu carabkeenna ilaalino, maxaynu ka faa'iideynaa haddaba, walaalayaal, haddaynu carabkeenna ilaashanno? Waxaynu ka faa'iideynaa kow, alfawsu biridwaan illaahi tacaala. Qofku hadduu carabkiisa ilaashado, wuxuu ka faa'iidayaa Ilaahay raali ahaanshihiisa, liqowlihi sala allahu calayhi wasalam: ina rajula layatakalamu bikalima min ridwaan illahi ma kaana yadunu an yabluga maa balagat, yaktub allahu lahu ridwaanahu ilaa yowmi alqiyaama. Marka haddii uu qofku carabkiisa ilaashado, wuxuu markaa ka faa'iidayaa wanaaggaasuu ka faa'iidayaa iyo thamaraadka ayuu ka faa'iidaya, oo qofkii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye uu helayo. Waxyaabaha kale uu ka faa'iidaya waxa weeye inuu qofku hadduu carabkiisa ilaashado in jannadu ay u tahay mid loo damaano qaatay. Haddaad carabka ilaashato, faa'iidada aad ka faa'iidaysaa ee kugu soo noqonaysaa waxay noqonaysaa in lagaaga damiin noqday in jannada aad gelayso bisababi xifdi lisaanik, carabka aada ilaashatay awgeed. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: man yadman lii maa bayna lixyayhi wamaa bayna rijlayh adman lahu ljanna. Waar yaa iiga damaano qaadaya oo iiga damiin noqonaya waxa u dhaxeeya labadiisa dabnood, waxa u dhaxeeya yaa iga damaano qaadanaya? Waa carabka inuu ilaaliyo. Yaa iga damaano qaadanaya labadiisa lugood Waxa u dhaxeeya waa xubintii taranka inuu ilaalinayo. Yaa iga damaano qaadanaya? Haddaad intaa iga damaano qaadataan, buu rasuulku yihi, adman lahu ljanna, qofkaa waxaan damiin uga noqonayaa jannadii. Marka carabkaaga oo aada ilaaliso waxaad ka faa'iideysaa oo Ilaahay subxaanah wa tacaala uu kugu siinaya, akhilmuslim, in lagu damaano qaado jannadii. Marka waxaynu u baahannahay, walaalayaal, jannaynu intaa u shaqaysanayna oo aynu doonaynaa inaanu helno. Haddaba jannada meesha laga helayaa waxa weeye inaynu carabkeena ilaashano. Maanta waxaad arkaysaa qof doonaya inuu xil gaaro amba inuu meel uu qabsado, dabeetana waxaa laga yaabaa qofkii meeshaa haystay inuu carabkiisa ku baabi'iyo oo wax kaga sheego oo uu carabkiisa ku dilo. Dabadeetana uu hadhow markuu qofka carabkiisa ku dilo si uu halkaa u gaaro meesha, hadduu xataa gaaro, horta wuu gaari lahaa, oo hadduu doonayo shaygan uu doonayo, haddii Ilaahay u qadaro waa gaari lahaa, laakiin dariiq xunun buu u maray oo qofkan inuu wax ka sheego, sumcadiisa inuu caayo, markuu baabi'iyo si uu isagu u gaaro. Haddii Ilaahay kuu qadaray qofkaasi halkaa uu fadhiyo inaad gaadho, waad gaaraysaa, laakiin haddaad jeceshahay dariiq wanaagsan oo Ilaahay raali ka yahay u soo mar. Laakiin haddaad carabkaaga waxaa doonto ka tiraahdo, ogow aad gaadhidba waxa aad ku tamaniyeysa laakiin Ilaahay agtiisa waxa aad waxa weeye ku leedahay waxa weeye khatar ayaa agta Ilaahay kugu sugan. Waxyaabaha haddii qofku carabkiisa ilaaliyo waxaa ka mid ah uu ka helayo, wuxuu noqonayaa muslimiinta ka ugu fadliga badan leh. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi." Markii ma weydiiye waa kuwa muslimku, muslim wa ayo? Almuslimu, qofka muslimkii waa man salima almuslimuun, qofka muslimiintu ay ka badbaadaan carabkiisa iyo gacantiisa. Haddaad qof muslima tahay oo dadku carabkaagana ay ka badbaadaynin, gacantaadana aanay ka badbaadaynin, muslimnimadaadu xageebay tahay? Waxaa markaa loo baahan yahay qofku, oo rasuulka waxaa lagu yidhi: "Bal waxaad rasuulkii Ilaahayow aada noo tacriifisaa oo aada noo qeexdaa bal muslimkuu yahay. Muslim oo waa kee muslim?" Rasuulku wuxu uhi: muslimku waxa weeye qofka dadka muslimiintii ay ka badbaadaan carabkiisa. Haddaba adigu isqiyaas, dib isku eeg, dadka muslimiintii carabkaaga ma ka badbaadaan? Haddaad tiraa haa, way ka badbaadaan, Ilaahay u mahad celiyo, Ilaahay bari inuu kuu sii siyaadiyo. Haddaanay carabkaaga ka badbaadin dadka muslimiintii, ogow muslimnimadaadii waxbaa ka siiya, naaqis baa ku jira. Naqsigaa kab oo carabkaaga ilaali dadka muslimiinta inaad ku dhibto iyo gacantaadaba. Ilaahay subxaanah wa tacaala qofka carabkiisa ilaaliya wuxuu siiyaa, wuxuu ka badbaadiyaa cadaabta Ilaahay. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu lahaa: "Man samata najaa", qofka aamusaa waa badbaaday oo cadaabta Ilaahay waa ka badbaaday. Fawaa'idkaas ayaynu ka helaynaa. Waxaad kaloo ka helaysaa raaxatu nafs, naftaada raaxaysanaysa oo mataacibta, daalka iyo hamiga iyo mashaakil fara badan oo uu kuu soo jiidi lahaa carabkaaga. Waxaa laga yaaba kelmad aad ku hadasho in mashaakil fara badan aad ka hesho, oo dagaal aad ka hesho, oo aad hami iyo walaac maxaa kugu watay aad ka hesho, iyo inaad kaga daal iyo dhibaato uu kuu keeno. Marka carabkaaga haddaad ilaashato, hami fara badan oo kugu dhici lahaa, naftaada oo raaxaysata, waxaas oo dhan ayaad ka badbaadaysa. Akhilmuslim, haddaad wanaaggaa iyo faa'iidada aada aragtay ee Ilaahay subxaanah wa tacaala uu ku siinayo carabkood ilaashato, waxaa markaa kuu diiday in carabkaaga ilaashato ood Ilaahay subxaanah wa tacaala kaga baqdo in carabkaaga waxa aad ku hadlaysaa Inta aanad hadal ka hor aad u fiirsato waxaan aad ku hadlaysaa ma wanaagba mise waa xumaan. Hadduu wanaag yahayna aad ku hadasho, haddii uu xumaan yahayna aad ka joogto. Maanta waxaa arkaysaa dadkii muslimiinta ahaa oo markii ay carabkooga ilaalin waayeen waxay ka dhaxleen inay isnacaan, inay kala tagaan, in cadaawadiya baqdaa uu dhexdooda yaallo, oo qofka walaalka muslimkaa aad kalaam ku tuurto qalbigiisa waxyeela oo mar dambena aynaan dib isugu soo noqon ayaa dhici karta. Marka waxaa loo baahanya qof kastaoo muslimo oo Ilaahay ka baqaya inuu ilaaliyo carabkiisa ilaaliyo. Waxaa haddaba isweydiin la walaalayaal, maxaynu sidee baynu carabkeena u ilaashan karnaa? Ma jirtaa waxyaabo haddaynu samayno inaga badbaadinaya carabka inaynu ilaalino, inoo horseedayo, inagu caawinaya? Maadaama ay carabka oo la ilaaliyaa uu yahay amar muhiim ah, fawaa'id laga helayo, khatarna uu leeyahay haddii la ilaalin waayo, ma jirtaa umuuro inagu caawinaya ilaalinta carabka? Culummadu umuuro fara badan bay sheegeen. Waxa ugu horeeya ee qofku carabkiisa uu hadduu sameeyo carabkiisa uu ilaalin karo, altacawud billaahi min shari lisaan, inuu qofku Ilaahay ka magan galo sharka lisaanka amba carabka sharkiisa. Oo Nebi Maxamed waxaa ka mid ahayd ducooyinkii uu ku ducaysan jiray sala allahu calayhi wasalam: allahuma inii acuudu bika min shari samci wa min shari basari wa min shari lisaani wa min shari qalbii wa min shari qalbi. Alxadiid. Marka rasuulku calayhi salaatu wa xadiiska waxaa soo saaray Nisaa'i baa soo saaray, marka waana saxeex. Rasuulku wuxuu yihi: Ilaah waxaan kaa magan gelayaa maqalkayga sharkiisa, araggayga sharkiisa, carabkayga sharkiisa iyo qalbigayga sharkiisa. Marka ducadaas rasuulkii calayhi salaatu wasalaam suubanaa ee Nebi Maxamed ahaa ayaa ka ducaysanaya. Marka si carabkaagu uu u badbaado, xumaan uga badbaado iyo shar, Ilaahay ka magan gal carabka sharkiisa. Waxyaabaha kale ee qofku kaga badbaadi kara oo uu ku ilaalin karo carabkiisa waa inuu had iyo jeer hortiisa keenaa miraha laga faa'iidayo xifdu lisaan, qofku carabkiisa inuu ilaaliyo adduun iyo aakhiraba. Hadduu taa markaa hortiisa keensado, waxay arrintaasi ku caawinaysaa inuu wax wanaagsan uu ku hadlo, xumaantana uu iska ilaaliyo. Sidaasoo kale waa inuu qofku ka fogaadaa dadka lagu imtixaamay ee ku ibtilaysan xagga hadalka, ee haddaad la fadhiisato hadalkooga aan ilaalin, ee hebel xamanaya, ee hebel wax ka sheegaya, ee hebel yasaya, inaad dadkaas la saaxiibtinimkooga iyo la fadhiisigooga aad ka fogaato. Haddaad laakiin dadka noocaasa ee had iyo jeer dadka muslimiinta ah aan badbaadinayn, ee ay u noqotay caado inuu had iyo jeer carabkiisa wuxuu doono ka yidhaahdo, haddaad la saaxiibto oo aada la fadhiisato, arrintaasi khatar waxay kugu noqonaysaa adna inaad isaga oo kala noqoto. Marka si arrintaa aada uga badbaado, dadka noocaasana waa inaad ka fogaada oo aada iskaga fogaataa baa loo baahan yahay. Waxyaabaha kale ee kugu caawinaya carabka inaad xifdisaa, alikhaar min asumti, waa inaad badisaa aamusnaanta. Aamusnaanta waa inaad badisaa oo aad aamuska naftaada ku khasabtaa, waxa weeye inay aamusnaato. Waxyaabaha kale kugu caawinaya waa an taqdaca kul asbaab, inaad goyso asbaab kasta albaacitha soo saaraysa aafaat lisaan, carabka dhibaatooyinkiisa, sida caradoo kale, alqadab, oo qofku hadduu caroodo oo uu caro sameeyo, dee isma oga wuxuu dano ku hadlaya. Marka waa inaad iska ilaalisaa carada oo aad iska ilaalisaa xasadka. Qofku hadduu xaasid noqdo oo qof kale walaalkiiya uu xaasidayo, waxaa laashaka hoshiga ku jirin wuxuu noqonayaa markaa qofkaa qof wax ka sheega, waxaa sidan buu yahay, noocanuu yahay. Maxaa ka keenaya? Waxa kale kama keenayaane, wuu xaasidaya. Kibirka Hadduu qofku markaa uu kibro oo uu kibir ku sifaysan yahay, markaa inuu kalaam dadka ku xaqirayo oo uu ku yasayo inay ka soo baxaan waa laga yaabaa. Quruur inuu qofku qof isku dagmay oo iscajabgeliya hadduu noqdona, waxaa laga yaabaa kalaam xun inuu ka soo baxo. Marka iska ilaali, marka carada iska ilaali, xasadka iska ilaali, kibirka iska ilaali, inaad iscajabgelisa iska ilaali, inaad faanto dadka u faantana iska ilaali. Waxyaabahaasi haddaad waxaa iska ilaaliso ood xasadkii iska ilaaliso, caradii iska ilaaliso, kibirkii iska ilaaliso, waxaa markaa kugu caawinaya arrintaasi inaad carabkaaga ilaaliso. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, walaalayaal, inuu Ilaahay inoo xifdiyo carabka, inoo ilaaliyo. Qof walboo muslim waxaa looga baahan yahay inuu carabkiisa ilaaliyo, Ilaahayna uu ka baqo, waxa uu ku hadlayana ogaado in mas-uul ka yahay maalinta qiyaame in la weydiinayo, oo kullukum mas-uul, qof walbana waa mas-uul. Ilaahay baa la weydiinaya waxaanuu ku hadlayo, waa lagu soo hordhigayaa oo waxa lagu oranayaa taasaad ku hadashay. Ma aha waxaad dafiri karto. Haddaad dafirto, carabku dafirana, xubnahan iyo waxa weeye xubnahan kale ayaa waxa weeye ku markhaati furaya. Marka waxaynu u baahan nahay dhibaatooyinka carabku leeyahy laga fogaado. Baryahan dambe beentii oo laysku markhaati beenaalaha batay, waxaasoo dhani waa dhibaatooyinka uu leeyahay carabku. Waxyaaba badan oo markaa dhibaatooyinka carabku leeyahay baa inagu batay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay ina ilaaliyo, carabkeenana ilaaliyo. Wallahu aclam wa axkam,